Mar walba waa inaga dambeeya, qolo walba waa ka dambeeya. Xagga jiidda Sacad Yunis waa ka dambeeya isagii ciidankiisu iyo generaalkiisu. Jiidda Muuse Ismaaciil iyo qolada Muuse Abukar ee Cerigaaba joogta buu yidhi inta idinla joogta, intaana waa ka dambaynaya. Mar walba dadka ka horeeya maaragta. Qolada Biciidana Boodhley, tuulo Boodhley la yidhaha, iyadana ma maqal, way igu cusub yihiin magacyadaasi, Dhub Marde iyo Boodhley, labadaas bay igu cusub yihiin. Xagga bariga aad uguma badinta badan. Waay, qolada Biciida la yidhaahdaana iyaguna Boodhley xagga hore waanan kala hadlay, iyaga waan la soo hadlay, wixii ay saanadii rasaas u baahan yihiin iyagana waan siinayaayo guuto ciidanaan ka dambaysiinaya. Haddaa maqlaysaa, anna waa ka dambaynaya. Weli waa hay-addii minabaadhista generaalkeenu jiidii oo dhan, hay-addii minabaadhistu mar walba isago xagga dambe ku jiraa. Guutada gaadh hayaa dalkow geeshkii gadaal naaga joogayo, heestaas xagga dambe laga soo qaadaya. Haddaa maqlaysaa, hadhiman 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 hadhiman, halkaasuu heesihii iyo kooxdii fanaaniinta Gaashaan ayuu generaalkiinu halkaa inoogu dhufanaya. Generaalka hay-adda Dhanishka ee minabaadhista, Generaal Nuxtaani. Waay, wuxuu yidhi Biciido oo Habar Jeclaa, Biciido, Baho iyo Axmed Faarax, intaasi waxay iyagana aan dhigaynaa jiidda Boodhley. Haddaba maqlaysaa, generaal daba socdee, ciidanka qarankuna intaba way daba soconayaan, waxayna siinayaan saanadii rasaastii shiidaalkii, waa laydinla diyaar. Waxba ma baahnidin qurba joog iyo 30kan gaadhi isku karkaraysaano, intaaba looma baahnaa. Haddaba fahanteen. Waxay isweydiin mudan horta habeenna dagaal geliyo abaanduulaha generaalka ciidanka iyo wasaaradda amuuraha gudaha waxay xagga dambe mariyey dagaal ay iyagu dalbanayaan. Taasi waa ta dadku isweydiinayaane. Wasaaraddii amuuraha gudaha iyo taliskii ciidanka ee qarankan Somaliland loo odhan jiray iyagu horta mahayadii miina baarista ah ee Dhanishka oo qolada Garxajis Bari iyo Habar Jecladii ma miinadaa lagu baaraya dhidhidhidhidhidhidhid. Taasi waa su-aal dadweynuhu bay isweydiinayaan. Genaraal daba socdana dabagalaynu ogeyna, genaraal daba socdana isaguna dadkunbuu daba soconaya, uun xagga dambuu joogaya. Hay-adda miina baarista Dhanishku isagu hagaya oo dadka lagu yool baarayo, lagu miina baarayo, dhug way la qaraxda, dhug way la kacda. Taasina waa qodob labaad. Ilayde warku siduu u qorsheeyey laftiisaa qosalaa, si kaloon ku macneeyana waan garan waayay. Balaayan kaa qoslina balaayo maaha. War bedel caddan iyo nasla daneega buu yidhi, maanaha weelan bili masaacadan baa laga heesayay. Waaye genaraal daba socdee, generaalka hay-adda minabaadhista ee Dhanishka, horta intaa uu qorsheeyey jiiddaa dad buu iska horreysiiyey. Hadda halkaas ma maqlaysaan, jiidda dad buu iska horreysiiyey. Xaggan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo duleedkaa shishe iyo xaggaa iyo eriyadaasna wixii xaggaa kasii xigaana qolooyinkii muxuu ahaa Qorilugud iyo qaybahaasna iyagana wuxuu guutan daba dhigaya. Weli waa dambeeya generaalkan iyo maaragta meeshu saasuu isu taxay in allaala inta Dhulbahanta xad lala leeyey. Generaalkii hay-adda miina baadhista ee Dhanishka, Generaal Nuux Taani, qabiiladii uu iska horreysiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo safka hor u dhigay, xagga dambena isagaa galay. Haddaa maqlaysaa, waxoogay qumac iyo rasaasana waana disiinayaa buu yidhi. Andhinaajo xabadda qumicii waa $1. Haddaa fahanteen. Waxaa haddaba la yaab leh oo aragtida koobaad keenaysa intaasi markay isla wada holocdo. Haddaa fahanteen, isaguna xaggan usii carar, xaggaa usoo carar, xaggaa usii carar, ku jira gala huno laaya socda huno huno socda. Intaa wayna daba soconaya, durbaankiibuu qaraacayaa generaalkii, bug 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 bug, jabba waa ka dambeeye. Intaasi markay isla wada qaraxday, su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, ee iyaduna la yaab kale, ee iyaduna la yaab kale, caawa caaqiladii baa telefoonku celiyey Generaal Nuux Taani. Waxay dhahdeen qoladii Garxajisna nabad bay ku baaqday, Qoladii Dhulbahantana nabad bay kaga soo daba baaqday. Dee salaadii aad nooga sheekeynaysay halkay ka xidhmaysaa? Genaraal daba socdo, madaxa managerka hay-adda mina baadhista. Intaa inaga iskale de waxaan filaya waa shaqada cusub ee soo baxday generaalkeena, Genaraal Nuxtaan, Genaraal daba socde. Intaasi markay isla holacdo, huuna waxaan soo wadaa buu yidhi, 1800 Etoobiya ku tababaraya deg deg baan u keenaya. Haddaa maqlaysaa? Intaana ciidankaa Cabdimadoobe wado ayay idinka mashquulinayaan huna iyo hadda ma maqlaysaa? Iyo wixii ciyaal ee dhiboy la helo iyo dadka deegaanka iyo gaasdhagoolka, intaana iyagana waan iska horreysiinayaayo. Intii Etoobiya laga keenay iyo ciidanka iyo qarankina waa daba soconaya wadadaa dheer ee Gumaysi iyo Gooja Cadde. Su-aasha haddaba isweydiintale waxa weeye, doorashadii waxaa ka hadhay Sebtembar, Octoobar iyo Novembar. Hay-adda miina baadhistu markay halkaa bamba ka qarxiso, ay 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 halkaa bamba ka qarxiso, horta colaad ballaadhan oo jiidda ah ayay dalbata. Taa macnaheeduna waxa weeye muddo kordhin kursi. Innaguna haddaynu weyno, hilibka xoolaha sidaan idiin sheegayay iyo ka aadamuhu waa isu keen mid, waa isku dhadhan. Haddaa maqlaysaa? Sheekh Dirirna wuxuu yidhi qaydhin iyo inaad bisayl ku cuntaa waa isku nooc, xaaraan maaha, waa dahaaro iyo qurxin iyo macaaneyn iyo dhandhanaanin. Haddaa maqlaysaa? Marka xataa fadwada Sheekh Dirir, hilibka qaydhinkiisa iyo karintiisu iyadoo ha noo dambayso, inuu xooleeye iyo inuu aadamiyena iyadoo ha noo dambayso. Gawska iyagani subaxaa kala garan maayo haddaanu kursi weyno. Waad fahantaan malaynaya? Qacdii naga yeedhay markuu Dhulbahanta halkaa qalalaasa nala soo doontay. Haddaa maqlaysaa? Kursigii baanu Dhulbahanta ka dhex aragnaa dhammaantayo. Waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhaylada Dhulbahanta liqno, oo halkuu Dhulbahanta ka ahaa calool hanta noqdo, halkan gaasta calooshayada Dhulbahanta dhex fadhiisto. Adna ayar intaad iska timi baa tiri aan miina baar idinka dhigto ee iga horeeyo oo colaadaan idingeliyo oo bahal riiqanto sidaas oo saf saa loogu jiro, dhiigguna ha daato, annaan halkaa iska sii fadhiyo oo aan daba socdo. Horta dadkanaad iska horreysiisay dee akhray u socdaane, adigu akhre ma u raacaysaa mise waxaad ku cararaysaa taliskii guud iyo gurigaagii sidii deed Gooja Caddaba ila waad ka nooshay? Faysal Cabdi Bootaana xabs maxbuus weeye, adiguna gurigaagii baad ku cuntaa 1.4 billion. Gurigii shanaadna waa kuu socdaa ilaa kii Shaariqa, ilaa Jaamacadda Hargeysa dusheeda dabaqyada, dollarkiina sidii baad u kala dabaraysaa. Welina waa adigan dee khariiradii military xidhayee Genaraal daba socdo, waa adigaa weli khariiradii military xidhaya ee farsamada sideedii u wadaa. Haddaa maqlaysaa? Horta Dhulbahanta waa ku dabin arrintaas oo waxay dabin ku tahay dee reerkii 7 bilood dagaal ku jiray ee intaasoo dhani ka dhimatay, iyaga dee waa masiibo kaloo lagu horgufayo oo meesha u taagan iyo dabin loo qoolayay. Innagana waa inagu dabin. Haddaa maqlaysaa? Saddexdii technica ee Dhulbahanta, geel iyo rasaas iyo reermiyi iyo madax dhaqameed iyo cuqaal bartaa kala soo galeen, qaqdii naga yeedhay iyo qacdii inaga yeedhay waa taynu kala garan weynay. Haddaa maqlaysaa? Aadamaha iyo xoolaha, ma riba, ma lo'ba, ma geesba, ma Dhulbahanta, ma Daaroodba, ma dirba, dadkaba aynu doonayna inaynu liqno. Haddaa fahantay? Haddaba rag taasuu qorshaynayaa nidaamka iyo qorshaha iyo brogramka hore inuu isku xidhnaana waxaad ku garanaysaa ee inuu 300,000 gobolka kaga yimi, inanka yarna in la toogtay. Haddaba fahanteen qaabka uu u diyaariyey Nuuxtaan? Horta Nuuxtaanoo mid baan ku leeyahay, Dhulbahanta hadduu gobolka doonayo, hadday Somaliland burburto iyo hadduu Siyaad Barre joogo, haddii doorasho la helay iyo haddii doorasho la waayo, Dhulbahante adigoo Nuux Taaniyii nimaad kala hayn, caawna nima kala haysid. Shalaad laba guuta geysay Xiis iyo Maydh iyo magta iyo banaanka dambe, xagga dambe waadiina daba socday, yidhi halkaasaan idiin sii fadhiyayahay, ordoo taga. Markaan anigu gawaadhida kurta ka goynayay, kuwaygana aan dan ka lahayn, kuwa Dhulbahantana aan dan ka lahayn, ciddii qori qaadatay iyo ciddii magaalada isku tooganaysa. Way fahantay? Labadii guuteed keentayna intaad dhaaftay maad cararin oo maad odhan ciidan baanaye, ciidanka geela weerarayaan goof ugu tago.
Haddaad maqlaysaa, halkaasi waa Goof, halkanna waa Ceerigaabo. Adiguna khariiradan aad caawa sidaad habeenkii dhawatolona ku shaqayso, xaggaa dambead magaalada ka joogtaa, galbeedka bari xaggaa iyo badda iyo xeeba iyo daadegaas had fadhiisata dambe. Markaasaa tiri magaaladiina bando iyo booliiskaa ku filan, Goofna Muse Ismaaciil baa ku filan, aniguna waan daba soconaya hay-addii mina baadhidu halkaa waad iiga soo daawanaya. Manaan dee aniguna kuuma yeedhan. Nin kuu yeedhay oo yidhi war halkaa ciidan ka dalbo maan ahayn. Arrinta ah Dhulbahante Ceerigaabo uu soo socdaa, halkan aan soo fadhiistay anoo Liibaan oo caaqilka G36 ee hawada dalka iyo dibadda, yar iyo weyn. Waxaan caaqilo ahay axsaabta, waxaan caaqilo ahay guddiyada, waxaan caaqilo ahay caruurta, waxaan caaqilo ahay caamada, waxaan caaqilo ahay cilmoolaha, waxaan caaqilo lahay dal iyo dibad G36. May maqle? Caaqilkaa kale ee khariiradda iyo qorshaha kula soo xidhay iyo adiga qorshihiin iyo brogramkiinu waxa weeye sidaa meesha isaga sii fadhiya laydeen. Halkaana fadhi ma yaallo, meeshaa fadhi ma yaallo. Haddii Dhulbahanta la islaayo, haddii colaado la furo, hadday nabad tahay, horta meeshaa fadhi ma yaallo. Ciidankaygii madaniga magaalada Hargeysa waa hurdaa, taa dhaar baa ka taallaa 13-ka Noofembar. Qorshaha kale ee iyadana taallaa waxa weeye 1993-kii iyo 94-kii iyo 95-kii markii Hargeysa Burco la isku eryanayay, Somaliland waxa la yidhaha Cerigaaba ma joogin. Jiid ciidan istaxay oo Muuse Ismaaciil magaalada ku ilaaliyeyna may jirin. Jaalasiyaad markuu jooga ee Dhulbahante iyo Mareexaan ay saaxiibka ahaayeen, jaallaha iyo Dhulbahantana, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisu magaaladay ku noolaayeen. Muuse Turwaa, hadaad maa fahantay, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud, Urur Suge iyo Muuse Yunis iyo cawlka galbeedka joogaa markuu booqasho ku yimaado, iyo Garxajis intayada kale markaanu saytuunka u doonano, kumaanaan fadhiyin xiniinyaha Somaliland, Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani. Genaraal daba socde madaxa haayadda miina baadhista oo Nuux Taani magaciisa la yidhaahdana magaalada nagumuu ilaalinaynin. Horta taa adiyo Muuse liqa, Nuux ina Kaahina ha liqo. Waad fahantaan malaynaya. Shalay carabkan kula hadlayay Dhulbahante wuxuu ahaa carab Garxajisa, waxaana fulinayay Garxajis bari, Maxamuud Xaamud, Muuse Ismaaciil, reerkii deegaanka fadhiyey. Wixii isla hadlayna waxay ahaayeen jufooyin Naalaye Axmed ka mid a iyo Maxamuud Xaamud. Cabdi Xaamud kuma jirin, Cabdalla Xaamud oo la walaaliy kuma jirin. Iskabadaa Muuse Yoonis iyo Urur Suge iyo muxuu ahaayey Jibriil Turwaa iyo Qori Jarata iyo Qararac iyo Macdan Jarata iyo Dahab Jarato. Dadkan halkan waxaan halkan iyo dhegdheg waad fahantaan malaynaya. Magaalada Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeedaba deegaan baanuna, difaacideeda, ku dhalashadeeda iyo nolosheeda deegaan baanuna. Ilaahay mooye aadama kama wada gorgortamayno, kama wada hadlayno. Ilaahay mooye aadame aanu awood ku ognoon odhanayno magaalada kaale nala ilaaliyana ma jirto. Xiniyaha iyagaanu magaalada fuushanay. Shalay markay xumaatayna xiniyaha iyagaanu fuulnay, darhad markay xumaatayna xiniyaha iyagaanu fuulnay. Markaa horta ta magaalada iyo waa laydinka qaadaya iyo junuud baa imanaysaa. Haddii adiga wax lagaa qaado halkan, Maxamuud Xaamud, Muuse Turwaa, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo carruurta meesha fadhidaa cidina wax ka qaadi mayso. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle. Haddii aanad buuggaa hore u ogeyn oo ka timi Hunageed Ballaadh iyo Gabiiley, malaa magaaladu waa kugu cusub tahay taaliq. Somaliland hadday dhisantahayna Muuse Ismaaciil magaalada waa deegaan, hadday burburtana waa deegaan, hadduu Jaalasiyaad soo noolaadana magaalada waa deegaan. Raggna xiliyahooday fuushan yihiin. Qolada ay abtiyaasha iyo ehelkooda iyo qaraabada yihiin ay deegaanka yihiinna, colaad hadday dalbadaanna cadaab bay u hayaan, nabad hadday dalbadaanna nabad baa loo hayaa. Tayada Shalayna colaad baa ka dhacday, saakana labada dhinacba nabad baa ka socota. Iyagaana isu haya, aadama kale u haya ma jirto. Inay aakhiro ku ballamayaan iyo inay adduunyada ku ballamayaan, iyagaa taa isu haya. Jenaraal daba socdahuna maxabadu daba socon markaa? Subaxay isku kacaanna Gabiilay ka soo daawo, subaxay nabad dalbadaanna huna Gabiilay ka soo daawo. Daba socod baaba ku dilay. Hay-adda miina baadhistu iyadaaba daalaysay say waxu daba socoto huna waana daba socon buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, waxay noqotay qumac iyo rasaas baan idin siin. Horta reerkan Garxajis cid wax siisaa maba jirto. Haddaa maqlaysaa, balaayo kac marka la yidhaahdo, qumaca iska soo kaca, baasuukaha iska soo kaca, gaariga kurta laga sara iska soo kaca. Saacad gudahood waxaan kugu dhaaranayaa 35 gaari inaan gobolka Sanaag ay saacad iyo lug ay ku rakibeen by one word, gawaarida kurta ka gooye G36 na ku qora. Waxaa laala video oo bartaasaan ku haystaa, qarac qac qac wendhallaha waxay soo barbar yaacaya hi ha dal iyo dibad marqaata isla kacda. Soomaali baa yaabtay. Haddaa maqlaysaa, ilaahu nawaal bay ku ducaysanayeen, kii buurta joogay, kii banaanka joogay. Haddaa maqlaysaa, waxaan idhi war bac iyo ma cuna tinder iyagoo sitay qaar jiiday gala soo hadleen. Haddaa maqlaysaa, qaarna waa laisdhex tukanayay, mid quraaro sita, mid tukanaya, mid tusbax sita, mid tinder cabaya, mid ma cabaya. Dadku waa iyaga waa sida magaaladooda sidan xaggaa maciyo tinder baa saasaa waa laysu soo hor istaagay, halkaasaa layska daawaday. Istiqiil isma ilowdo, ha ku dhex ambanin, hana daba soconin istiqiil. Yaahuna waa daaliye gaadhayaa dalkow geeshkiina daba socdayow, ha dhiman, ha dhiman, ha dhiman, dib isaga noqo, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin. Meeshu waa buuro, waa dhagxaan iyo daala weeye. Haddaa maqlaysaa, airportka iyo meelaha Hargeysa dusheeda iyo Xaaji Saalax iyo meelaha miina baadha ka noqono nuuctaani madaxa hay-adda miina baadhista ee yidhaha Habar Jecliya Garxajis baan miina baadh ka dhiganaya. Haddaad fahantay, ama dadkan meeshan macbaa la isla cabaayay, arad macdii soo qaado ay sheegayeen, deetana si aad bal isu yaray lowdood, bal madaxa managerka miina baadha laftiisu lay dadka uu ka khibrad badan yahay, uu safka ugu yaro horeeyo. Yaahuna balaaya ka qosli, balaaya maaha. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh oo marka ay ilaa Buuhoodle ilaa iyo Fiqi Fuliye aad dadkii adigu daba socoto, beelihiina sida miina baadha aad safka hore mariso, dalka doorashada laga qabanayaa waa kee? Dalku dagaal buu ku jira un miyaanay ahayn? Anna kursi baa ii darnaa, Dhulbahantana nabad baa u daran. Dagaal 7 bilood ay kasoo baxeen. Marka waa isla fahano weeye. Haddaad fahanta, Dhulbahantana inay ku dhex isqoobaan jiidaasoo iyo generaalka daba socda iyo dadka xabada lagu gurayo. Haddaa maqlaysaan, inay aakhira ku ballamaan iyana waa ka badbaadeen. Ilaahay wuxuu yidhi: yamkuruun wa yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yamkuruun wa yamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Waxbay makaraan oy mala awaalaan oy ikhtiraacaan oy walwalaaqaan oy qooshqooshaan. Hadda waa maqlaysaan, waa macnaha ugu dhow ee af Soomaaliya. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa ugu makor iyo qorshe iyo ikhtiraac iyo mu'aamaraad ugu sarreeya oo Rabbiga kownka iskale. Ta Ilaahay baana shaqaysa. Wallaahu khayrulmaakiriin. Ilaahay baana khayrulmaakiriin ah oo isagaa gacanta sare leh marka mukuriyo naanaa laysula imaado, laysdaba soconayo. Wallaahu khayrulmaakiriin. Inuu Ilaahay khayrulmaakiriin yahay, Garaad Jaamac iyo carruurtiisii wuxuu ka yeedhsiiyey nabad. Haddaad fahantay, annagana habeenkay qaraxday ilaa caawa carabka iyagu nabad buu hayay. Haddaad maqlaysaa, kursigiina qaatay nama dhigo. Annagoo iska nabad jeclayn dheeraad baanu ku darnay. Kursigiina qaatay nama dhigo. Hilibka aadamaha iyo ka xooluhuna isku kaaya mid buu noqdaa. Doorka kan sidaanu diyaaru nahay, haddii carsho carsho kursi aanu aragno, Ama Daarood ha naga gasho, ama adigaa naga ka soo gasho, ama Muuse Dhicee naga saa ka soo gasho. Haddaad maqlaysaa, qayrinkaanu ku cunaynaa ciddii kursiga caawa aanu ka wada hadalno oo wallaahiya. Haddaad maqlaysaa, qaydhinka ku xoolaa iyo ku aadama wixii hiliba naga soo horbaxaa waa liqaynaa. Ilkahana xanuunaya, ilkahana xanuuna, way isqaraacaan markan aanu maqalno kursi. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kursigeena qaatay namaba dhigo, sida hanoo sito, hana deldelo, hana wado, ilaa adigu waa daba soconaysaaye. Annagana kursigeena qaatay nama dhigo. Hadduu Dhulbahanta naga galo oo na carsha carshaynaya, nama dhigo kursigu. Waxaad ka sheekanaysaa Fiqi Fuliye, ilaa iyo Laascaanood nama dhigo kursigu. Hadduu adiga iga kaa galana, ilaa iyo Gabiilay kursigu ima dhigo. Hadduu Muuse iga galana, ilaa iyo Xarshin kursigu iyo Geed Ballaadhi ma dhigo. Idanka Rabbi, Ilahu yuuna dhigin kursigaana sitaa, ama aanu ku fadhiisana ama na dhigi waayaaba. Bari iyo galbeed bartaanu joogno. Taasi horta waa ducadii caaqilo, ducaa caaqilna samadaa u furan, masaakiintana caqilku waa u run. Ama ku fadhiisanay ama nama dhigo kursigu. Reer ahaan nooma dhigo, Somaliland ahaan nooma dhigo, intaanu deganay nama dhigo kursigu, nama dhigo. Haddaa maqlaysaa, samada furan, waana xilli dambe. Waayo sababay ilkaha iyagu isu qaraacaan garan mayno. Qac qac qac, kursigiiya carsha carshayna. Daamanka carruurtayadaa isqaraaca, daamanka shacbiga iyaga isqaraaca, daamanka qurbajoogtayadaa isqaraaca. 33 sano waxaanu sugaynay haddaanu weyno gobollada Waqooyi Galbeed inay maleeshiya beeleed isu beddesho. Anaa dalbanaya, cidina cidma daba soconayso, cidina cidina miina baadhis ku noqon mayso. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana waa beel technico wadataana technican wadanaya, Burco technico, Hargeysa technico, beesha beesha ugu technicada badan laan warabul kabca noqonayna. Ereboodka Hargeysiya dekada technica la isla gelaya, madani iyo technica la isla gelaya. Hawl kaloo taallaa ma jirto. Haddaad Dhulbahanta doonayso, war waa miidaan, waa sax. Anna kursi baan daydayaya. Shalay u dambeysay aniyo Garaad Jaamac kursi aan isku haysan oo ma dhiiggii carruurtayda ayaa daadanaya, kursina ma jiro. Haddaa maqlaysaa, ku daata guriga Garaad Jaamac baanu taagnay, saakana kaaga lagu daadanaya. Ma shaqaynayso caqlan wa sharcan. Dhulkayaga, deegaankayaga kama gorgortano, dhiigga carruurtaydana kama gorgortano. Kursina saaka diyaar baanu unay, diyaar baanu unay. Yahuno cv-gaaga keensa, hay'adda Danishkan kuugu geeyey. Generaal daba socde, general managerka hay'adda minabaarista ee Danishka, horaa lagaa qaadan lahaa. Waxaaguna waa fashil. Waxaan leeyahay haddaba qurba joogta beelweynta Garxajis, arrinkaasi waa colaad wiiqantaa. Habar Jeclana gaf buu u geystay iyo aflagaado. Habar Jeclo iyo Warsangeli gobolka Sanaa kuwuu leeyahay haydin raacaan, siday annaga noo qabataa oo iyaga u qabataa? Reerkii Dhulbahante intay u tagaan, haddaad maqlaysaa, annagana noo yimaadaan, Warsangelina u tagaan, ergada ka dhex ahaa gobolka Sanaag siday goofiigu raacaan? Bal damiir xumada dadka aad ka iibinayso, Nuux Taani iyo ina Kaahinow, siday u raacaan? Warsangeli wuxuu u dabqaadayay Dhulbahante, Habar Jeclana waxay ahayd xidhe iyo qabasho iyo dabqaade Garxajiska gobolka Sanaag ee Garxajis baray. Siday u qabataa kaad u dabqaadaysay dembi iyo duulaan la doono oo Fiqi Fuliyo sidaa u dhaaf? Waa gartee, waa islaamnimadee. Haddaa maqlaysaa, waa caanaha geela iyo caano riyaad iyo caano lo-aadoo laysku daray. Hunama galbeed baa lagu iibiyaa. Nuux Taano, tactic military maaha, tu siyaasadeed maaha, tu xeer dhaqan maaha, xeer islaam maaha, waa aflagaado iyo cay weeye. Xidhe iyo qabte iyo dad nabadgeliyo laba dhinac u kala dab qaadaya isu raaca oo colaad isu raaca oo Fiqi Fuliyo dhaafa. Ya see u qabataa ina Kaahinow?
Miyaanay dhaqanka reerkiina ceeb ku noqonaynin? Markaad intaad reerkiina Nuux Taani waxaa ku odhanaya adna aad ku ag taagantay, miyaanay ceeb iyo aflagaada ku ahayn? Xidhaha nabadeed ee annaga iyo Dhulbahante, Warsangelina Dhulbahanta la hadlaya, Habar Jeclana annagii nala hadlayso, waxay sor fadhiyaana ayiin Garxajis iyo Dhulbahante. Habar Jeclana xidho ka tahay, halkana Warsangeliga Hartiga ahaa xidho ka yihi. Inaad tirahdo una isu raaco oo goof taga, annaan idin daba socdo. Marka waxaan idin leeyahay ka waaweyn jaalaya qurba joogta beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay arrintaa fiito qayaxan ka dhiiga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, nimaan kuu rari doonin, kula furi doonin, yuu awrta kula rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin, yuu inala rarin. Ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 in lagu xukumo, 10 qoriya iyo 30 gaadiya oo Cabdi Bila, 20 gaadi oo Cabdi Bilaa ayaa ka dhow in Nuux Taani inoo dhiiba qadhiidh oo colaad koona ilaa koonaa, kursigeennina cidlo diro, dhiigga carruurteennana miina baadh ka dhigo. Haddaa maqlaysaa, dowlad baynu tiri waynu ahayn, 30 sanaynu cashuur soo bixinaynay. Haddii cid amni darro keentay, isagay hayd inuu tago uu yidhaha maxaa goof idin keenay oo idinkii goostay Dhulbahanto? Miyuu yidhi shalay miyaynu u baahnaan lahayn 30 gaari oynu kurta ka goyno? Ma Liibaan baa idin odhan la gawaadhi kurta ka gooya hadduu qaran jiro oy dowladi jirto, Nuux jiro daba socde. Haddaa maqlaysaa, maatid iyo dumarka xagga dambe hala mariyaan maqli jiray, carruurta iyo birmageydada xagga dambe hala mariyo. Haddaa maqlaysaa, cajuuska iyo cajuusada xagga dambe hala mariyo, asqa iyo asqayada xagga dambe hala mariyo, odayga iyo islaanta xagga dambe hala mariyo, ayay reer bari iyo reer galbeed lahjadaha ku kala yidhaahdaa. Ba wax caynkana weligeen maynaan arag. Nuux Taano, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonayn waxa doonto samee. Haddii aanad xishoonaynin waxa doonto samee. Xishoon darro waa takaayeersiisay. Una waan idin daba socon maa, qumacna waan idin siin maa, rasaas baan idin siin maa. Ya Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rabay. Gabiilay buu iska tegayaa Nuuxtaani. Miina baadhaasi Garxajisna isagu maaha, Habar Jeclana maaha, waxna kama gelin. Caqliyadiisu shalay tolo waa tii tidhi Habar Jecla waxaad ku tidhaahdaa derbi Daarood, waxaad tidhaha rasaasta iyo qumaca iyo shidaalka iyo xoolaha baanaa idinla berber taagan. Caqliyadiisu waa tii tidhi gaadhiga shidaalka ka shub oo batroolka ka shub oo kii naftala soo qaado oo buurta Gacanlibaax kaalay oo Habar Jecla waxba kaama gelin ee uga baxa. Hay-addii miina baadhista Daanishku waa tii miinadii Habar Jecla u kala baxday. Waa kaa caawa Faysal Cabdi Bootaan dibnaha ku qaniinsan aragtida uu ka aqbalay Nuuxtaani. Haddaa maqlaysaa, caqlan wa sharcan dan inoogu jirta colaad iyo burbur iyo halaag. Haddaynu gelayno innagaa isku filan oo iska difaacayna Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Soomaali Nabi Maxamed. Laakiin waa to ay ka fursan weyday. Markaynu nabadi nidhi waa markuu rag nabadii nala qaadan waayo. Laakiin tani caqlan wa sharcan mid shaqaynaysa maaha. Ismaaciil Xaaji Nuur oo maamulka iyo maayarkii magaalada, odayaasha indheer garadka ee meesha fadhiya, caaqilada shanta ah ee aragtidaa loo soo dhiibay, shacbiga meesha fadhiya, waxaan leenahay waxaynu iska ilaalinaynaa jindagaagay iyo dadka ina dhex qaadaya ee aragtidaa lala dhex wareegayo ee la leeyahay nabadda Dhulbahanta waa been. Been ha noqoto nabadda Dhulbahanta, anaa idinla bartan fadhiya. Haddaa maqlaysaa, habeen quraata ayaa ardaa kasta oo Garxajisa $30,000 ka soo qaadaya 30 gaari, sidii habeenkii hore 30kii gaari aynu koonaha dhignay ee laga dhexelay Muuse Ismaaciil, iska daa Sacad Yunis iyo Muuse Care iyo Garxajis bari kale oon reer Cawl gaari ku lahayn xataa marka koowaad, oo Muuse Ismaaciil laftoodii ila waa Cawl Muuse Ismaaciil. Jaalaya, Landheerayaal, G36 yaal, caruur iyo ciroole, duqay, daadhexe iyo waayeel, nabaddu waa inoo qaali, carruurteynay badbaadinaysaa. Kursiga aynu ku carruur weynay ee dhimashada sababay ee 2017 rasaasta lugaha laynagala dhacay ee carruur dumarka lagu joogjoogsaday ee daldalnaa ee hanti iyo naf iyo mood iyo maal iyo samir iyo wakti iyo tacab inaga soo galayna. Nin baa doonaya ayar inuu ina dhaafiyo, uu gebiga gobolladaba intuu colaad ka furo ayar inaga laadlaadiyo. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa camal buurtaa leeg la imanaya. Haddaa maqlaysaa markay ka fursan weyda aragtaa nin inuu kala daadinayo, ama Dhulbahantiya Harti ha noqdee liqa waynu liqaynahay, ama Muusabixi ha noqdo iyo gurigu fadhiye iyo muddo kordhin iyo wuxuu ka sheekeeyeen waynu liqaynaa. Oo wallaahi cid kale hadday tahayna waynu liqaynaa. Kursi haddaynu weynay ma dadka cunaynu garan weynay? Kursi haddaynu weynay ma haddaynu madaxweyne waar weynay? Haddaa maqlaysaa Garxajis, haddaa madaxweyne aynu weynay, war ma maleeshiya beeleed baynu weynay? Balaas caqliga inta aayar fadhidaan muraayad isku eego, waxaad tirahdaan haddaanu kursi weyno, maalintaanu kursi weyno eenu doorasho weyno. Haddaa maqlaysaa, war ma daantiin iyo dalkiina xukumaa garan weyde? War ma maleeshiyada ugu tunka weyn la noqdaa garan weyde? War intii laydin boobilaa boob taga miyaa garan weyde? Oo dir iyo Daaroodba dadka sidaa u dhaafa oo sidaa u dhaafa, oo habeen Garoowe soo booba inta xaggaa jirta, oo habeen Laascaanood soo booba, oo habeen daanta kale Hargeysa booba, oo habeen dekada ku daatoo booba. Dadkuba cashuurtiinu haya. Daaroodna intii sidaa baraynu kasoo heli cashuur inaga qaaday, Isaaqna intay 30-ka sano qaadanayeen baynu kasoo heli. Dadku hadduu waayo system ku wada noolaado, in la kala noolaadaa waa wanaagsantay walaalayaal. Waa fahantay mal malaynaya. Markaa maleeshiya beeleed iyo ummad kala madax bannaan inaynu noqonnaa sax weeyi. Haddaa maqlaysaa, markaa dowlad la-aantay noogu badinaysaa wallaahi. Laakiin generaalina daba socda iyo dowlad beenaha aqbali mayno, aqbali mayno, caqlan wa sharcan aqbali mayno. Marka generationka cusub oo caadi xu dhegeysta, caadi xu dhegeysta walaalayaal, jaalayaal. Muuse Ismaaciilow Garhweyney, weliba inta gobolka joogtahay labada Muuse iyo Sacad Yoonisow, awrkaa nimaan inoo furaynin yuu inoo raray. Saaka isku aragti baynu nay, isku dareen baynu nay. Shalay Garxajis oo dhan baa Sacad Yoonis magta la bixinayey. Jisman waaxid baynu nahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ha horkicina tala aydaan laydinku lahayn, taa xaq iyo gaar iyo gooni u leediin ee aydan dadka isku duruuf ahayna gacantaanu idinla taagaynay oo markhaataanu ka noqonaynaa idinkaa duruufa. Waxaan lahayn duruuf gaaray u tag. Talweynahana taladiisa u nuglaada oo dhegaysta oo maqla. Laakiin nin awrka kuu raraya, ninkii shalay awrka u raray muxuu ahaye Faysal Cabdi Bootaan, markii dambena dhabarka jabiyey ciidanka kala soo baxay, caawa Ceerigaabo inuu u rakibo. Haddaad maqlaysaa, waa doqoniimo iyo stupiditygii darajo ugu sarraysay. Halka wuxuu yidhi isha Cali ka laalaadabay tiri cadaaladda. Ninka intuu furan.